Waxaan cambaaraynayaa falka guracan ee curfiga diblomaasiyadeed ka baxsan ee maamulka Abiy Axmed kula dhaqmay madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa. Dowladda Itoobiya waxay ku xadgudubtay curfiga diblomaasiga ah iyo heshiiska Midowda Afrika ee martigelinta xarunta midowga ee dhigahaya in dowladdu ay dhowrto habmaamuuska iyo xasanada madaxda dowladaha Midowda Afrika iyo wafuudooda. Inkastoo aysan ila qumanayn in madaxweynuhu u safra Addis Ababa, haddana wuxuu ku ammaanan yahay sida uusan nugayl ugu muujin daandaansiga iyo takoorka diblomaasiyadeed ee dowladda Itoobiya kula kacday iyo sida ugu adkaysanaya difaaca gobonnimada dalka iyo madax banaanadiisa. Waxaa mahad weyn mudan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo garab istaagay dowladda Soomaaliya, muujiyeyna hiil walaaltinimo. Habdhaqanka caynkaasi wuxuu tilmaan ka bixinhayaa kibirka nacasnimo ee Abiy Axmed ku liidahayo dadka Soomaaliyeed. Abiy Soomaaliya wuxuu u haystaa dal uu madaxdiisa diyaarad ku ridan karo, si sahlanna kaga saxiixan karo dhulkooda iyo baddooda. Shiinuhu waxay dhahaan dhibku waa seef laba af leh, inaad cashir ka qaadato oo ay ku noolayso ama inaad wax ka baran weydo oo ay ku weeqdo. Allaha nagu duwo tan hore, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal kooban ku baahiyey bartiisa Facebooka, uuna kaga hadlahayey dhacdadii maalintii shalay ahayd ka dhacday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, taasoo dowladda Itoobiya ay isku dayday in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu xidho hoteel uu ka deganaa magaalada Addis Ababa, loona diiday in uu ka qayb galo shirkii Midowda Afrika. Dhinaca kalena, markii uu madaxweynaha iyo wafuuddii la socotay ay isku dayeen inay xoog kaga baxaan halkaasi si ay shirka u tagaanna, Itoobiya ay haddana mar labaad isku dayday in madaxweynuhu uusan gelin xarunta Midowda Afrika, iyadoo ugu dambayn wafuuddii la socotay madaxweynaha iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ay awood ku saaraan hay-adihii ammaanka dalka Itoobiya in madaxweyne Xasan Sheekh uu gudaha u galo xarunta Midowda Afrika, uuna ka jeediyo khudbad uu ku weerarahayo damaca guracan ee Abiy Axmed iyo heshiiskii gardarrada ahaa ee uu la galay maamulka Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dhowr qoraal oo hore ayuu bartiisa ku faafiyey, uuna kaga hadlahayey xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya ee xilligan iyo sidii dowladda Soomaaliya ay u qaadi lahayd tillaabooyin deg deg ah oo ay kaga hortegayso xaaladda guracan ee Itoobiya ay doonayso inay ku kala dhantaasho qaranka Soomaaliya. Marar kala duwan waxa uu soo jeediyey dhambaallo xumbaarsanaa wadaniyad, daljacayl iyo sidoo kale talabixin ku socota madaxweyne Xasan Sheekh, balse dhammaan talabixinadaasi madaxweyne Xasan Sheekh indhaha ayuu ka laabtay, waxa uuna ku socday tiisa, isagoo weliba hadda ku daray arrin fadqalala ka dhex abuuraysa gudaha dalka Soomaaliya oo ah dib u furista dastuurka, xilli inta badan maamul goboleedyada ay kasoo horjeedaan. Haddaba sidaad u aragtaa qoraalka uu bartiisa Facebook ku faafiyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale sida adag ee uu uga falceliyey falkii ay ku kacday dowladda Itoobiya? Waxaa xasuusid mudan inuu yahay xubinka keli ah ee xildhibaan ah, sidoo kalena ahaa musharax madaxweyne ee ilaa iyo hadda ka hadlay falkii guracnaa ee dowladda Itoobiya ay kula kacday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafuudi la socod. Xaaladda xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya iyo wixii ka soo kordho halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa si maalinla ah.